Qisadii Bursiisa. Waagii hore waxaa jiray nin reer Bani Israa'iil ahaa oo la odhan jiray Bursiisa. Bursiisa wuxuu ahaa caabud weyn oo Ilaahay caabuda. Wuxuu lahaa mawlac uu ku tukado, kamanuusan bixi jirin mawliciisa ilaa xaajo uu ka maarmi waayo mooye. Bursiisa wuxuu Ilaahay caabudayay 70 sannadood. Shayaadiintu way ka quusteen ninkan caabudka ah, oo Ibliis wuxuu shayaadiinta ku canaanan jiray inay ninkan baadiyeeyaan. Bursiisa arrinkiisii wuu faafay oo wuxuu noqday caabud loogu mahmahdo magaaladii uu ku noolaa. Magaalada uu deganaa Bursiisa waxaa deganaa saddex wiil oo dhalinyaro ah oo la sheegay in aabbahood oo boqora dhintay, kadibna xilkii waxaa la wareegay adeerkood. Saddexda wiil waxaa la dhalatay hal gabar, kadibna waxay damceen inay jihaad tagaan, jihaad lagula jiray gaalada. Saddexdii wiil waxay go'aansadeen inay gabadha kaga tagaan oo ku aaminaan caabudkii Bursiisa. Dabadeedna way u yimaadeen ayagoo baryaya oo dhahaya, cid kale oon kaga tagno oon ku aamino gabadha walaasheena ah ma hayno, ee gabadha mas'uul ka sii noqo. Bursiise waa uu diiday, balse way ku qasbeen ilaa uu ka yeelo, waxayna dhaheen, annagaa cuntadeeda bixinayna, mawlacaaga agtiisana guri uga dhisayna, ee adigu cuntada oo keliya u gee. Ugu dambayntiina Bursiise waa oggolaaday. Saddexdii dhallinyarada ahaana way baxeen oo jihaad tageen. Wadaadkii Bursiise wuxuu cuntada u geyn jiray maalin kasta gabadha, umanuusan u geli jirin ee inta uu ku garaaco ayuu hor dhigi jiray cuntada. Gabadhuna way qaadan jirtay cuntada, wax kale uu ka dhexeeyeyna muusan jirin. Muddo kadib ayaa ninkii Bursiise waxa u yimi shaydaan oo ku yidhi, Bursiisow, adigu waxaad tahay caabud, balse maxaad u ogaan weyday in gabadha lagaaga tagay ay xanuunsanayso iyo in kale? Bursiise kuma uusan dhicin arrintaas, ee muddo ayay ku qaadatay inuu ku dhiirrado oo la hadlo gabadha oo weydiiyo xaalkeeda. Maalintii dambe ayaa inta uu u dhigay cuntadii la hadlay oo yidhi, ka waran xaalkaaga? Waxayna ugu jawaabtay, waan fiicanahay. Iminka wadaadkii Bursiise wuxuu maqlay codkii gabadha, ayaduna waxay maqashay codkiisii. Kadibna arrintii ayuu la qabsaday. Dabadeed Ibliis ayaa haddana yimid. Wuxuu ku yidhi, haddaad bannaanka u soo baxdo ood la hadasho, iyadoo fadhisa albaabkeeda ay kula hadasho, taasi waxay u noqon lahayd mid uu qalbigeeda ku qabooba. Ibliis arrintaasi ayuu ku dhiirigeliyey ilaa uu ka soo baxay oo albaabkiisa fadhiistay oo bilaabay inuu gabadhii la hadlo. Inanta ayaa ka soo bixi jirtay dhismaheeda oo fadhiisan jirtay albaabkeeda, oo ay cabbaar wada sheekaysan jireen. Kadib Ibliis ayaa mar kale u yimid oo ku dhiirigeliyey inuu helo ajar weyn oo la dhaqmo si wanaagsan. Wuxuu yidhi, haddaad ka baxdo albaabka goobtaada ood fadhiisato meel u dhow albaabkeeda, taasi waxay noqon lahayd mid ay aad ugu faraxdo. Wuu sii tashkiiliyey ilaa uu ka yeelay. Muddo ayuu sii waday falkaas, dabadeedna Ibliis ayaa haddana yimid. Wuxuu yidhi, Bursiisow, waxaad tahay caabud weyn. Dadkana haddii ay ku arkaan adiga oo bannaanka fadhiya oo la sheekaysanaya gabadhii lagaaga tagay, waxay ku malayn doonaan inaad noqotay nin xun. Markan wuxuu yidhi, haddaad gurigeeda gasho ood la hadasho oo aadan xitaa eegin wejigeeda, xataa waxay noqon lahayd arrin wanaagsan. Wuu sii tashkiiliyey ilaa uu gurigeedii ka soo galay oo maalintii oo dhan la hadleeyey. Dabadeed markii habeenkii la gaadhay ayuu ku noqday goobtiisii cibaadada. Markaas kadib Ibliis baa u yimid oo aad ugu sii qurxiyey gabadhii, ilaa uu wadaadkii bilaabay inuu gabadhii dhunkado. Ibliisna wuu sii waday inuu tashkiiliyo oo uu u qurxiyo xumaanta, ilaa ugu dambeyn galmo la sameeyey gabadhii ammaanada ku ahayd. Way uuraysatay oo waxay dhashay wiil. Dabadeed Ibliis baa u yimid oo ku yidhi ninkii Bursiise ahaa, miyaanad ogeyn waxay inanta walaalaheed kugu samayn doonaan markay arkaan inay wiil kuu dhashay? Ma nabad geli doontid haddii ay arrintaasi kugu caddaato. Waa inaad wiilka u tagtaa oo dishaa oo aastaa, si aad arrintaada u qariso, mana ogaan doonaan xumaanta aad samaysay. Wadaadkii Ibliiska raacay sidii ayuu yeelay oo wiilkii yaraa ayuu dilay oo wuu aasay. Markaasuu Ibliis wadaadkii ku yidhi, ma waxaad u malaynaysaa inay walaalaheed ka qarinayso waxaad ku samaysay iyo inaad wiilkeeda dishay? Kaxee oo dil oo wiilkeeda la aas. Wuu sii tashkiiliyey ilaa uu dilay oo godka ku tuuray iyada iyo wiilkeedii. Markaasuu dhagax weyn dul dhigay. Markaasuu ku noqday goobtii uu ku cibaadaysanayay oo cibaadaystay. Wuxuu ku sugnaa xaaladdaas ilaa ay ka soo laabteen walaalihii dagaalka ku maqnaa. Markaasay u yimaadeen oo weydiiyeen walaashood. Wuxuu bilaabay inuu iska dhigo qof murugsan.
Isagoo sheegay inay gabadhii walaashooda ahayd ay xanuunsatay oo dhimatay, isla markaan uu aasay. Wuxuu bilaabay inuu ooyo. Wuxuu yidhi waxay ahayd tii ugu khayrka badnayd dumarka, qabrigeedana waa kaa halkaasi ayuu ku yaalaa. Walaalihii ayaa qabriga yimid oo ku dul ooyey walaashood, oo ay Alle uga baryeen inuu u naxariisto. Dhowr maalmood ayay qabrigeeda ku sugnaadeen, dabadeedna waxay u tageen reerkoodii. Habeenkii markuu gaadhay, way aadeen sariirtoodii ayaa waxa u yimid shaydaan iyagoo hurda. Wuxuu ku bilaabay kii ugu weynaa oo uu weydiiyey walaashood. Walaalkii wuxuu u sheegay ninkii Bursiise ahaa iyo sidii loo tusay qabrigeeda. Shaydaankii wuxuu u sheegay in ninkii wadaadka ahaa uu been sheegay, runta walaasha kuumuu sheegin. Wuu uureeyey oo waxay u dhashay wiil, kadibna wuu dilay oo xabaalay, isagoo ka baqaya inaad isaga dishaan. Dabadeed wuxuu ku dhex tuuray god uu ka soo qoday albaabkii gurigii ay ku jirtay, oo kadibna dhagax ayuu dul saaray. Tag oo gurigii ay deganeed gal, oo iridda dhankeeda midig waxaad ka heli doontaa wax kastoo aan kuu sheegay oo dhan. Ibliis dabadeed wuxuu u tagay walaalkii ku soo xigay, oo sidaas oo kale ayuu u sheegay. Dabadeed wuxuu u tagay walaalkii ugu yaraa oo sidaas oo kale ayuu ku yidhi. Markay tooseen ayay dhammaan la yaabeen wixii ay riyada ku arkeen. Markays arkeen, waxay wada yidhaahdeen, xalay wax la yaab leh ayaan arkay. Markaasay isku sheegeen wixii ay arkeen. Kii ugu weynaa wuxuu yidhi, riyadaasi waxba maahane aan iska dayno. Kii ugu yaraa wuxuu yidhi, ka tagi maayo ilaa aan tago aan meeshaasi eego. Dhammaantood way wada socdeen ilaa ay ka soo gaadheen albaabkii meesha ay ku sugnayd walaashood. Albaabkii bay fureen oo waxay raadiyeen meeshii loogu tilmaamay in lagu aasay. Waxay heleen walaashood iyo wiilkeedii oo god lagu aasay. Sida loo sheegay oo riyada ku arkeen ayayna noqotay. Markaasay weydiiyeen wadaadkii Bursiise ahaa wuxuu sameeyey. Wuxuuna u xaqiijiyey wixii Ibliis u sheegay. Markaasay qabteen oo waxay doonayeen inay iskutallaabta ku qodmaan. Markay kor saareen iskutallaabtii alwaaxda ahayd ayuu shaydaan ku yidhi, waad og tahay inaan ahay saaxiibkaagii gabadha kugu dhiirigeliyey, ilaa ay uur qaaday oo dishay iyada iyo wiilkeediiba. Haddaad maanta i adeecdo ood inkirto Allihii ku sameeyey ee ku qaabeeyey, waxaan kaa samata bixin doonaa dhibkaad ku sugan tahay. Wadaadkii markaas buu Alle beeniyey. Markii uu Alle beeniyey ayuu shayddaanku ka baxay inuu u dhexeeyo isaga iyo walaalihii gabadha, waxayna u suurta gashay inay iskutallaabta ku qodmaan oo ay meesha ku dilaan. Sidaas ayuuna Bursiise ku seegay adduunkiisii iyo aakhiradiisii. Sheekadan iyo kuwa la midka ah waxay ka soo jeedaan Israa'iiliyiinta ama sheekooyinka asalkooda laga soo guuriyey kutubta ama qisooyinka Yuhuudda iyo Nasaarada. Ma dhihi karno waa run, mana dhihi karno waa been, laakiin way bannaan tahay in laga sheekeeyo sida uu Nebigu sallallahu calayhi wasallam yidhi. Wuxuuna yidhi, ka sheekeeya sheekooyinka Israa'iiliyiinta haddii aanay dhib ku jirin ama aysan diinta ka hor imanayn. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.